Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Waa subax, bishu waa 30, 2025-ka, bishii Juun 30-keegi wey. Subax wanaagsan marka hore, annaka subax bay noo tahay. Maanta waa ninkii waa ii yimid saaxiibkay, si fiican buu igu yimiday oo aniga imika ka soo baxay 7dii wey may gaadhin, laakiin way dhadhow tahay. Maanta magaaladu waa cidla cidla, way berrey dabaaldeg tahay sida waddankeenii oo kale. Inaku dee waddan ma lihine. Waa nasiib darro inaanu dabaaldegi waayo 1da Julaay. Waa nasiib darro inaan dalba waayo. Waa nasiib darro, waa nasiib darro, waa nasiib darro maynahay, waa nasiib darro weyn inagu habsatay, ummadda Soomaaliyeed ku habsatay. Yaa berri waxaa loo dabaaldegayaa waddankan 1da Julaay. Waa isku waxaynu nahay, isku maalin xorriyadeed baan nahay, laakiin teeni waa dhicis, way dhicisowday teeni kowdhah. Marka tanise 200 oo sano way ku dhow dhowdahay hadda. Way misay maraysaa? 160 sannadood malaa way maraysaa. 1860 iyo meelahaas ahayd, 67dii miyay ahayd? 1860 halkaas soddomiyeed ayay ka haystaan qarnigaa kale. 130 sooma, 133. Kan iminka bilaabmay 25-kana ku dar, 33 iyo 25 oo isku imisa? 57 miya? 25 waa 57. Waa tii 57aad ba talow aan ogaan doonaa. 157 sano weeyaan bay ila tahay. 157 sano ayay de iyaku waxa ayay dabaaldegayeen ka hor. Inaguna 20 sanaan ayaan ku burburnay. 20 sano ayaynu ku burburnay. Ya marka teen waa dhicis. Kolka waa hadde waan ka xumahay. Yaa ma cabiri karo maxa muxuu ahaa waddan la'aanta. Alla waxaan ku cabiro ma garanayo waddan la'aan. Yaa waa qof, maxaan nidhahnaa, qof aan hu lahaynba, hu iyo hoy. Haddaan intaa ku cabirna ka warrama, qof aan hooy iyo hu midna haysan oo isagoo mutulaxa waddada carcararaya oo dhaxanta iyo cadceedda iyo qabowga iyo baraf intuba ku dhacayaan, qofkaasi miyuu noolaanaya? Waddan la'aantu waa hadee waa inta ugu yar waa halkaasi malaha taaganta. Waddan la'aan waxaan ka wadaa dee waddankii iska jiraa qalfoofkiisii wixii hagayey.
Ilaahay dhulka markii uu abuuray, dee dhulka cidlaha kamuu tegine, wastacmarakum muxuu yidhi aayaddii? Dee hadda ma haya, korka kama haya, waan khalqi baa lagu camiray wey, makhluuqaad ayaa lagu camiray, ayaa lagu camiray. Ya marka dadkii lagu camiray Soomaaliya, dhulka inta dee imika xortaan ka hadlayaa, inta waddamada kale ku jirtay naga dah, intaas wuxuunbay dowladda haystaan oo way roon yihiin, gumaysi baa iskaga jiraan. Maalin baa loo hanjabay, matalan kuwan Kenya adiga arkay, annaga waddanka le baa laleeyahay, waddanka waxba kama tiidin, taasaa la hayaa. Soomaali baa dhulkii boobtay, Soomaali baa qabsatay, Soomaali baa saansa, Soomaali baa, Soomaali baa. Mar aan Addis Ababa ka soo raacay diyaarad ayaa waxaan gabadh ayaan kursiga isla soo fadhiisanay. Iyaduna waxay socotay waddanka Canada bay kusoo socotay, islaan bay ahayd, waddanka Canada ay kusoo socotay. Waxay ka timid Uganday ka timid, waa reer Uganda. Waxay la yaabtay Soomaalida fabra siday Soomaalidu u tahay, muxuu ahaa, siday Soomaalidu waddankooga u dhistay. Su-aal bay weydiiso, waxay tidhi, "War heedhe." Markaas tooyina dee Soomaali baan ahaan ku yidhi, oo halkaasaan deganaa, oo anna halkaasaan deganahay. Markay tiri, "Maxaa iniga siiya?" bay tidhi. "Maxaa idinka siiya? Waddamadii kalena waad dhisaysaanoo imiga Kenya iyo East Africa oo dhan waad dhisteen," bay tiri. "Dhaqaalihiina ka socda meel walba, Soomaaliya haysataa laleeyahay. Ilaahay u idin barakeeyey oo caqli fiican baad leedihi, waddankiiniina ma jiro." Bal aad u jawaab, wax maxaad ku jawaabi lahayd adigu? Maxaan idhaha, ma caqliga yaga waa dhib. Waxa weeyaan waddanka yaga markuu joogo ayuu foorarsadaa baan idhahnaa. Waxaan idhahnaa, maxaan idhahnaa, dadka qabyaaladu ma sheegi karna dee, qabyaalad dadku way leeyihiin, qabaa'il bay leeyihiin. Marka maanta berrito waa 1dii Julaay, waddankan Canada un baan calankiisa qaadanaynaa. Maxaa calankani ma jire, dad baa soo qaata calanka Soomaalida iyo waxaas waa la yaabaa, waa nostalgia la yidhaha waxaas. Waxaan jirin baad u dabaaldegaysaa, hawo ayaad u dabaaldegaysaa. Iyo kuwa Muqdisho ka dabaaldegiya maaragta isma oga halkay taagan yihiin. Malaha malaan iyo weedhe waxaan isku tilmaam, maxaan isku tilmaamnaa niyo ma dad alla waxaan isku tilmaamna ma garanayo. Ya. Marka kuwa Muqdisho ka habe yidhaahda waxaan iyo kuwa yidhaahda waa la yaabaa. Muxuu ahaa, waxay irbad dadkii dunuma gelinayaan irbad. Dadkii waxay ku dhammaadeen qaxooti iyo waxay ku dhammaadeen iyo tabriib iyo magafe waxay yidhaahdaan iyo waxaasay ku dhammaadeen, magaranaysa, ee badda badaha ay ka gudbayaan. Ya ayay dhalinyartii ku dhammaatay iyo shaqa la'aan. Ya mar baan buug ka akhriyay, aniga horena inugu sheegay buuggii oo magaciisii maa soo qaadinay, laakiin buuggaas buug fiican buu ahaa, si fiican baa loo qoray. Qadcadda yar ee Xalano la yidhaaho ee ay nimankani reer galbeedku joogaan, ya meesha yar nolosha ka jirta ma malaynaysid baa lagu leeyahay. Buuggaan ka akhriyay. Hotel wax weyn baa ka dhisan oo hotel weyn oo hoteeladan dee New York ka dhisan oo kale ah ayaa ka dhisan. Marka habeenkii waxaa lagu seexdaa meexad lacag fara badan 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 buu sheegay Habeenkii lagu seexda, lagu seexdaa. Markaa kuwa UN tiya baa dee ku cuna meesha tuugada ah ee UN ta iyo kaas. Ilan waa tuuge. Kuwa UN waa tuug ah.
Said it will hurt the poor, especially
Waa tuug. Kaas. Aga Trump ka goostay, ma garanaysa, lacagiyaa uu siinayo waa kaga goostay. Bas waa tuuga weeyaan. $10ka ee loogu dhiibo qofka miskiinka ah, $9 bay ka cunaan, $1 bay u bixiyaan malaha. Hoteeladaasay ku kiraystaan nimanka hoteelkaa iyo iyakaa degan oo ugu badan oo hay-adaha ka shaqeeya. Habeenkii waxaa lagu seexdaa, maxaa la yidhi, imsaa lagu seexdaa? Iyo wallaahi waan bilaabay buuggii inaan soo qaado weeye. Buuggii library-gan tegiyon, buuggii baan soo raadi. Waa buugga uu ku qoran yahay kani muxuu ahaye Faroole markuu ahaayeen dowlad goboleedka sakhiif buu ahaa moogti. Waa lamidun, isaga keliyun maaha dee, magaciisa baan isaga soo qaatee dee buuggu ku qoran yahay. Laakiin ya ninkaa dhan waa aqoon-yahan hadda ninkaas dee ma taasaan wax ka sugaynaa? Taa waa aqoon-yahankeygii baa saas qabyaalad buu ku hadlayaa. Intaas wuxuu ku leeyahay aniga UN yayna ii keenin muxuu ahaa ninaanan dhulka u dhalan. Nin malaha wuxuu arkay UN-ta u ah shaqaale oo Soomaaliya oo laakiin gobollada kale ka yimid. Markaasuu yidhi ninkani muxuu ahaayo, ninkii baa meeshay ku qoranta oo wax dhintay markaa ma garanaysa. Madaxdeeni waa caynka. Kan iminka jooga waa kaas, kan iminka jooga Puntland waaba isagu waaba oo inkaar ku dhacday kale weeyaan, waa inkaar ku dhacday weeyaan. Kan dee haysta baleeg muxuu ahaa shabeellooyinka oo baleeg bad mid nin dhaama soo saara Axmed Madoobe baleeg oo Kismaayo jooga. Waxaad eegtaa muxuu ahaa kani Baydhabo jooga inkaar ku dhacdayga. Kan madaxweynaha inoo ah eeg ee tuugga, waa tuugga la yidhi, tuug weeyaan la yidhi. Yaa arga kuwanayaan muxuu ahaaye go'itaanka ku wareeray baleeg iyakana yaa ee dhexdoodii qabyaaladda isku haysta, iyagoo waxba hayma qabyaalada isku haysta. Kuwaas haddii waddanku haddii wax xorrimo la siin lahaaba yaa san baa u dhaanta, ma garanaysa. Inayna xorrimo helin baa, inayna calan helin baa u dhaanta, inayna xorrimo helin iyo inay sidooda iska ahaadaan. Mana loogu talagalo sidaasay ahaanayaan. Waxa weeyaan qabyaalad hadda waxaan ka soo baxnay iyadoo qolo qolo ay kacsan tahay, Garxajis la yidhaah ay kacsan yihiin. Waa la siiyey, waxa la yidhi waaye baqaato, waa la siiyey, waa la siiyey in moogtahay. Kuwii kale ee habarta sheeganaya, habara walka ah, Sacad Muuse iyo wixii Ciise Muuse iyo Sacad Muuse iyo habara waa la sheeganaya, xilkaasay marsan yihiin hadda. Waxa weeye way xanaaqsan yihiin iyagoo xitaa ya ma garat waxaad malaynaysa. Markaa waxa weeyaan waddan ow yaa ku leh oo dal ba'ay.
Waxaynu nidhaahno ku sheeg, damiir ma leh, damqasho ma leh, dadnimo ma leh, dowladnimo ma rabaan, dibjirnimay rabaan, ay ku jiraan dibjirnimadooda. Marka yaa imisaa ku dhimanaya maalin kasta? Imisaa ku dhimanaya? Soomaali baa u badan. Meel kasta Soomaali cararaya markasta qaxootiya. Wadaad baan ka maqlayay Soomaalida waxay wuxuu yidhi, haa, wuxuu yidhi Soomaalida Kenya waxaa Soomaalida la rabaa oo Soomaalida la jecel yahay oo Soomaalida muxuu ahaaye dadkii Kenyaankii waxay rabaan Soomaalida inay u yimaadaan gobollada iyo meelayoga sida ay Nairobi ka dhigeen. De waxyaalahan ku fiicfiican oo iska jirtaa, laakiin haddana waddankeenii ku fiicnayn. Ammaan ma lihin, totally ammaan ma lihin. Waddankeeni haddaynaan dhisan ammaan ma lihin. De waxaa kaloo dhan waa ka kac. Wuxuu ku leeyahay waxa laga dalbaday xitaa waxa yimi safaaradaha. Wuxuu ku leeyahay safaarad bay u yimaadeen, safaaradda Soomaalida ay soo weydiiseen Soomaalidu inay Zaire inay timaado Congo Democratic DRC ayaa soo dirsatay dad oo soo dirsatay safaaradda Kenya ee Soomaaliya si dad Soomaaliyeed oo baayac mushtara ay u yimaadaan. Markaas adeer waxaasi naf ma laha. Waddankaaga haddaanad wax ku ahayn, waddankaaga haddaanad dhisanayn, waddankaagu hadduuna wanaagsanayn, waddanka eesh calaa waddan buu Ilaahayna siiyey. Eesh calaa waddan yaa eesh calaa waddan. Ilaah waad naga eedlaadahay. Wuxuu Ilaahayna siiyey xoolo adduunka ma haystaan. Geeleena waxaa la yidhaahdaa waa geela adduunka ugu badan. Yaa mar hore wuxuu ahaan jiray ilaa 15 milyan oo neef. Yaa hadda malaa uu ka badan yahan u malay. Adhigeenna iyo lo'deenna ka war, waa intaasoo waa malaayiin. Yaa baddeenna ka war, baddeenna ka war. Yaa waariyadda war dadkii gabi jiray may ka gabiyaan wax? Yaa dadkii gabi jiray ma dameerkii muu ka tegay niyo? Marka maanta taasay soo xasuusiyey. Yani maanta waa berrito baan u jeedaa. Berrito waddankan waxaa laga xusayaa waa maalintii xorriyadda. Sidaa darteed bay maanta oo dhan maanta dadku waa iska magaaladu way waa faaruq faaruq bay dadku way wada baxeen. Nin waliba magaaladiisii buu u baxaa laga yaabaa, ama gurigiisu joogaa, ama beruu isku diyaarinaya. Camal feesta feesta weeyaan maantada laftigeega magaraas. Marka taasaa igu kicisay dacarta xanaaqa. 91-kii anoo qaxootiya ayaa habeen waxaan dhacday, habeen baa waxaan arkay, habeenkaa waan ooyey moogtay. Markaana waxa weeyaan nin dhalinyaro ayaan ahaa oo iska dhalinyaro garanaysa. Waxaan ka soo degay Mombaasaan deganayno, qaxootiga Mombaasaan ku jira. Marka basaska Kenya ee yimaada muxuu ahaa Nairobi yimaada ayaan anigu subaxii baan raacayay bay ahayd talo. Mise waan ka soo degay bay ahayd? Waan ka soo degay malaha. Waan ka imid Nairobi, baan ka soo noqday. Saas ahayd talo. Mise waan raacaynay bay ahayd? Labadaa mid bay ahayd. Islaan Soomaaliyeed oo eeg malaha saddex isku nuuga, saddex malaha 9 9 bilood u dhaxayso, mid daabarka ku sidaa, mid xaggan horey ku sidaa, midna way daadahinaysaa kadeedka islaan. Kolkaa waxa la imanayay intaan meelaha la yidhi waxa tirakoob baa la samaynayaa oo dadku marka wixii magaalooyinkaa deganaa baa ku soo yaacayay meesha. Gaadhigii baa qaarna ka daateen, markaa dhabarkeygay mid ka siibtay. Markaasaa waxaa niyaddeyda kusoo dhacday kuwii soo qaxiyey, taas ayaa niyaddeyda kusoo dhacday, magaranaysa islaantaas. Anu wiil yaroo dhallinyaraan markaa ahaa. Ilaahow baan idhi, wiil kuwii soo, wallaahi intaan u ooyey, intaan nula qaqabtay wixii la hagaajiyey. Darin bay sidataa saddexdaa ilmood oo miduuna yani 2 jir uu yahay ama 3 jir uu yahay ayay daadihinaysaa. Midna dhabarkay ku wadaa, midna xaggan horey ku wadaa. Way ka wada siibteen. Gaadhigay malaha cidhiidhsanaysay iyo inay kasoo degtay ma garanayno, inaan kasoo degnay iyo kale ma kala garanayo. Inaan fulaynay subax bay ahayd, inaan kasoo degnaan u malaynayaa Nairobi inaan ka nimid. Marka dee waxay hor timiday un muxuu ahaa situationka islaanta gabadhaasi ku jirta, gabadh dhallinyaraa iyaduna ahayd markaa un malaha dee saddex ilma saddexan dee magaranaysa waxii baa laga qabtay. Waan ooyey, laakiin yani waxaan ooyey, waxaan dareemay dhibta qoftan haysata. Yaa cid u naxaysaa ma jirto, cid wax la qabanaysaa ma jirto. Laga yaabaa inuu ninkaygii meelaha ama jiro ama ay kala lumeen ama uu kaba mooyaan. Gaadhiga kale la raacaya dhib bay ku raacaysaa, gaadhi kale loo raacayo kaamka. Maalinna waxaanu soo raacaynay bas. Waana sheekooyinkaas wallahi way badan yihin. Bas baanu soo raaca maya, masaajid ku yaalla Mombasa ayaan kusoo tukanay. Marka baska xeradaan tegaynay, marka xerad iyo taanga la odhan jiray, kuwan meelaha dhul ku iibsada ma aragtay, unbaa wiil yaroo Soomaaliya unbaa soo jiiray bahalkiisii, muraayad unbaa dhulka kusoo dhacday. Muraayadii wax buu gadgadayay, waxba may noqon. Wiil yaroo Soomaaliya gabadh buu la socday, isaguna islaan buu la socday. Ninkii wuxuu yidhi un ilaa aad qaadatid adaa dhulka ku ridaa qaado. Nimankaas siday noo geli jireen wallaahi, dadka Soomaalidu siday ugu bahdilaayeen berigaas. Kulaha kibirkiisa waxba kamay noqon, muraayaddii may jabin, waxba may noqon. Yarkii intuu dhulka ka soo qaaday meeshii uu soo celiyey. Kulaha muxuu ahaaye, adagaa ridee qaado oo lacagteeda bixi. Dagaal baa ka dhacay meesha, waan la dagaalanay de, waan la dagaalanay, aniga iyo nin kalea la dagaalanay. Hooyada u sheeg baan ku nidhi makaraas. Marka aan ku baadilayn meesha. Markii dambe, intii hore waan iska celcelin jirnay, markii dambe way intay naga adkaadeen, dad dhulkoogii soo gubay miyaa maya. Soomaalidu balaaya ahayd markii hore baa la yidhi, baryihii hore xabad xabadda meelaha joogta iyo xitaa kuwa waddanka deganiba aad bay u fiicnaayeen, laakiin kuwii soo qaxay waxay ahaayeen dad bahdii, dad lasoo eryaday bay ahaayeeno xabadi ka daba qayliyeysay. Marka dhib bay ahayd. Dee tii baa ilaa maanta lagu jiraa, maaragtay, ilaa waa imaysaa 35 sano halkaa lagu jiro, 35 sano ayaa lagu jiraa, maaragtay. Ilaahun baana dadka ka saari kara de. Markaad is tidhaahdo wax unbaa soo dhow, waxbaa soo dhow, waxbaa soo ifaya, unba xagga kale ka rogmanaysa.
Marka waxa weeyaan dee niyaddu maanu ku dhisanaynaa inaanu xorownay maalintan 1da Julaay, inaan xorownay niyaddaanu ku dhisanaynaa, ma garatay? Niyaddaan ku dhisanaynaa intaasay noogu dhantay, saaxiibayaal.